Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya xitaa haddii uu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Nathan Mugisha oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan inay ka howlgalaan Soomaaliya, taasi uu xusay in ay qayb ka tahay soo daadejinta howlgalka ATMIS kadib. Uganda waxaan halkan ku sugnaan doonaa qayb kasta oo ay tahay, sidaas ayuu u sheegay saxafiyiinta, isagoona raaciyay in golaha ammaanka ay weydiisteen inay sii joogaan Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay aqbaleen. Saraakiisha waxa uu u sheegay dhimista tirada ciidamada ATMIS in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen oo ay geysteen weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ATMIS, isagoo sheegay inay dib u soo ceshteen dhulkii laga qabsaday. Taliyaha Uganda ayaa sidoo kale u sheegay Sunday Monitor in xitaa haddii ay dhacdo in UPDF laga saaro ciidamada cusub, ay sii wadi doonaan joogitaankooda Soomaaliya si ay u sii sugaan agabkooda iyo sidoo kale qalabka ay haystaan ciidamadooda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.